Ilahi wakafa. Assalaamu calaykum. Hamiin faylu guladayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka. Wararka ka jiran waliba kumid ahaa xasaradii xiisadii siyaasadeed ee ka kiisanaytay Xamar ilaa Baydhaba iyo hoosan degdi, iyadoona xasilooni gaaban la dareemahay walow lin ogayn wala dhii kor. Barnaamijkaasinkahayna Umar Catu, guddoomiyaha maamulka Xudurna, waliba uu suucad ka marayn Al-Shabaab Boosaaso lankaseeda doona, islamarkaasna meelkasta lakala dagaalami doona. Waa mar ciidanka jiido hora kana gadeen oo haraabta gobolka Bakool iyo biyaha iyo markaasayti waliyaabaha iyo baahanyin ku horjeeyan. Barnaamijka iyo hasinku gudbiyana. Qodobada kalena barnaamijka sinkahay waliba kumid aha maamulka magaalada Baydhabana waliba uu sharaxaya qorshaha dowladda hoose ee dhismaha iyo jidadka Baydhaba. Barnaamijkii hasinku gudbiyana xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana ayaa maamulka Koonfur Galbeed eedano culusan jeedi saasaatoo dowladda federaalka ka eedeeyeen inay ka gaabadii ee agabkii walyaabihii ciidanka lankatirgalay ee kanool waa ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed si oo Al-Shabaab isku reeban. Barnaamijka iyo hasiinku gudbiyana qodobadaas iyo warar kale uu wiinga sinkahayna barnaamijka Amuro Siyaasadda warfeelka Arlaadi Hamiinfayl. Barnaamijka Amuro Siyaasadda la daratana guddoomiyaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Cabdulaahi Watiin waaye, waliba usa warse USA marsiyaay Arlaadi USA sharaxaya qorshaha dhismaha wadooyinka casriga ee dowladda hoose iyo qorshaha hayta magaalada Baydhabo, mashaariic dhismooyin jidad ee ka daran meelasay. Watiin waliba usleeyaa dhismooyinka wala sii bilaari doona, qorshooyinka cusub hadaran xitaa iyo ka dowahay.
Hadda mari dhegana sad wadin dhegan oo cusub, wado waxaa ka bilaabaas Mursal soddonka ka bilaabaas Mursal hamaraas bangiga surmaas toban bangiga ka bilaawdaas ilaa iyo Shariif Gaamey ka degaan degaas, toban soddonka ka bilaawdaas ilaa iyo suuqa xoolaha ka degaan degaas, samafama maraas laamigu guweys suuqa xoolaha ka degaan degaas. Sideed wad may baada dhigayin way hayeysi dhismasho la hayeysi. Insha Allah may bua marro may ba bilaaw doona may kiige isla insha Allah bilaha bilan gudaashay la dhiji doono laami dheeraga magaalada dhex maro oo markaas main route lan kaso yaasu may ba la dhijiye oo la dhiso may ba si casri ah oo may ba lama door ah oo lama wado isgarab socod may ba la ka dhise oo si oo bi mareenadiis iyo walaay tasiirada may ba wada may ba yala ka dhise suuna ada may ba wado insha Allah kuduun wadooyinka ka dhisaay may ba yala ku fada insha Allah oo bilicda magaalada iyo quruxda magaalada iyo badan may ba ku bedelo insha Allah.
Iyadan mahadsantaa gabagaba insha Allah. Magaalada meelan oo ila mase ila Baydhabo iyo maaragaas ini dad oo badan magaalada inay online amalan dhaqmayaan oo qashin ka shabayan, dowladda hoose ma qorshe ku degsan fariintada daraasna meed?
Waxa umay diyaarinay nadaafadda iyo fayadhowrka suubiyaas oo belidkan nadiifiyaas geesi la gees oo badada habeenkeeda weliga fan araga fadhi qashin suuqa, gaar ahaan suuqa gudaha madigii la shaqaysay oo kila sii sahmi sagaal sahmi maqashan qaaday baaruuriga ka jirta oo maarin waaxdaas nadaafadda dowladda hoose may waa waaxdii ku shuqul leh oo qaas way jira wadooyinka way nadiifiyeen, laamiyada way nadiifiyeen, biyo mareenada way nadiifiyeen, buundooyinka hoostiyo. Laakiin may dareemaysa dadka may wadcisho weli maarne sidii la faday mae inkastoo wacyigelin badan la sameeyahay luwida. Insha Allah may rajeynaya may bua in may bua dadka waa awaamirta hoggaansan doonaan may raayso dadka qashinka mayba meelan ka targalay insha Allah iyo kashibo doonaan. May wadnaa qorshe guud oo magaalada oo dhan oo lagu talagalay in qashinka laga qaado, guri kasta in la siiyo may bua ama qodos ka shubo qashinkaas ku shubo Kabaad caagati qashin ama bacda qashinka lasi kabaad meel raayis isbuuci hal mar ama laba mar lahamar baabuurta may baa qaadan baabuur may wadna may baa qashinkaas ilan targalay yaa wadna ubiin may baa qashinkaas la qaadan doonaan ya insha Allah may baa wadna kabaad insha Allah magaalo may insha Allah may baa magaalo nadiif may baa yana soo bilaar insha Allah.
Mahadsanta faritaanka dambeyta ee adaniil wadaagaas iyo guud ahaanba bulshada Baydhabo iyo bulshada ka dawadahayd.
Fadeeyahin in reer beledka isku weelaan oo la qabsadaan walaa oo hadii la suubiyahay oo dhismooyinkan laamidan la suubiyahay dad la qabsado kor inuu ahaadaan la fadhiyo dadka ma dareeman waaye may waa maadaama dadka baadiley kuwada qoyan walaa yar oo reer baadilmi ama ka jirta iyo saraas iyo ma marka hore godadkii oo biyo laga talagalay iyo meeshan ka shibaayan ama iyo maarnay qof meel ku wareegi karo gudka talaabsad fado usubtaas dhib ka diirow ya aragaas waxyaabo badan oo maaragaas baawar si limudi may baa oo gudka ka dhex dhiyo ya may baa ya aragaas waa marka la faday in oo la qabsado la qabsan baahanta maadaama wadankan 30 sano iyo maadaama burbura ka jiray hadda may buu ahaa horumarin iyo development badan lan gudubahay dadka may sheeganaya in la qabsaan la fade dowladana nafsiyo caawiyaan waxyaaba maarane wadda una wadna may baa inaan caawiyo maarane dadka inay la shaqeeyano maarane walana wadna inuu fahmo may baa yeelan baahan.
Barnaamijka muro siyaasadda la darartana Maxamed Abuukar waliba waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed lahakadoordow waliba uusa markaasiti barnaamijka matalaad oo Arlaadi ka baho uusa diiradda laga saaro xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, uusa ku warramay siyaasadda hadda jarta maamulka uu haylafti garan dhaliilo culsan jeedi saasaata waliba tilmaamay in ahmiyad gaar ah la siiyey ciidamada armasho ee dowladda federaalka. Saasaatow iyana waliba uusa ka tilmaamay in iyo ka gaabadii agabkii walyaabihii ciidanka lanka tirgalisiiyo dagaal culus in la galan ururka Al-Shabaab.
May leedahay in darisni leetin qasab oniisan fikirkaas taageera aniga qasabta dadka xuduudaha deganay. Markan taasna wayba aaminaa shacabkaas daruufaha in lagu faa'iideysana taariikhdii hore hanjartina la ogaada yooba mid ma ogolaado koran geedka taaka Ethiopia kumid eh ani Soomaali sida ma ogol si lamid ay Soomaalina ma ogolaado korta ani may leedahay dhulshe ibadiye iyo hawadii mid kumid eh de adduunyadana caalamiyu shuruuc caalamiya ku yaal ani lahan iskaad gudubo koran. Markan way lahaa si kale adduunyada ma caamilo korto jirto oo may leedahay in sheegada badaha adduunka may leedahay wadamada badan lahayna jiraan, wadamo badan oo adduunyada ka yaal oo badan lahayna jiraan qaar si oo may leedahay international ee qoran lisla fahansanyi oo lan isticmaalo karo ganacsi ahaan jirta, laakiin xoog iyo ciidanka dejisadaan way isla de abeyley may ka qariyahay fashil siyaasadeed oo wadan shiha ku deeri ya ka qari fadaha Soomaalida inay ogaato fadaan nin hoos geliya.
Waayahay, maalmoogi laha dhaafi ama koldhow wayba banaanbax ku dhigay deegaanada gobolka Bakool. Gobolka Bakool inyo taageeraan Etoobiya hana korjeysadaan Masar, sideen aragaasa?
Taban horta lama shayba fadaan horta dowladda Soomaaliya ilaa hadda arrinta Masar la leeyahay. Dowladda Soomaaliya dabcan Masar waa wadamo may kumid tahay Afrika kumid ah ee yuda ka dhex jirta. Dowladda Soomaaliya geeka wadan kasta ku caawiyo dhinaca amniga. Maalin walba may leedahay heshiisyo la galaas heshiis nooc la gali, laakiin un ilaa hata ma aragna meel la leeyahay ciidamo Masar dowladda aniga may leedahay Soomaaliya la sheena doon weliba Koonfur Galbeed la jeey doon horta meeliya ka jarta male meeliya ka qoranta male. Waana dabcan waxyaabaha oo lafta garan bay leedahay insheeda ka dhex dhuumadaha bulshada meeliya ku nugul aan sheega fadaw. Dabcan dadka reer Xudur taariikh la kasalay dad halgan eh ha dagaalami shabaab la dagaalami cadowga in badan la dagaalami muddo 10 dhowr sano go'doonka jara daruufo badan haysadan. Dabcan waana dadka lan tilmaamko geeg daruufaha anka badan Soomaali dadka haysadan amni shuna hadda sida la sheegayo dabcan yo ku shaqeeya koo kumid ah, laakiin ciidamo Ethiopian ee la rogo weliba dee AMISOM hataan hayn oo may leedahay naan atomis mase may leedahay atomis hayn la rogan daruufahaas in lagu faa'iideysado shacabka reer Koonfur Galbeed Sigaare Xudur iyo Waajid iyo meel kastoo lamid ah Hiiraan iyo Gede isku mid leeyahay daruufahaas isku mid ah may leedahay kiin. Markaan may aaminsana ani lagu faa'iideysadahay daruufaha haysada daruufaha amni haysado lagu faa'iideysadahay daruufaha may leedahay in sheegad oo de positionkii dowladii Koonfur Galbeed oo la fadaa in ku shaqeyta amni sho iyo sugda iyo may leedahay in sheeg deegaanadii la xoray ka guuldaraysatay iyo geeka mayn isticmaalahay Ethiopian may leedahay in sheegad raha Ethiopianka inuu ku faa'iideysadaan. Markaan waylana bulshadaas bulsho Soomaaliyeed wadankan halgelid badan ha ku gali ammaan badan ha mudanyin dhibaato badan ha seedeen. Dowladda federaalkana tiin horeen ku hadalnayo may xaqlan kaliya aniga ciidamo jeyta meelasay ciidamo dadkaas amnisho sugow ani jeyta siyo may leedahay insha daruufaha lanin ku faa'iideysan oo may aaminsana bulsho daruufaha iyo haysadan Ethiopian iyo lafta gareen ku faa'iideysadayaan, laakiin wal dhibaato eh oo wal gaareed Soomaali naceeb eh Ethiopian jeelan iyo reer Xudur iyo qaban ma jirta, laakiin Lafta Gareen oo siyaasadan isticmaalaha ay ku fadahay meelasay iyo Ethiopia duruufaha amni dadkaas ka xareeraysan muddo 10-ka sano ka jiraan ku faa'iideysay kaliya haysadaan. Marka waylana Xudur maylay lamid ah tamay dheeraay hangada may lamid ah Hiiraan iyo xaduudaha Ethiopia ka xareeraysan oo Ethiopia saameynta kale talay ku mid ah. Way aaminsana weliba dowladda federaalka horeynanka baaqnay haddana ku fadaanay weliba wasaaradda gaashaandhigga ani deegaankaas ciidamo xoog badan oo dowladda federaalka ee landir, weliba dadkaas dad oo geeka dagaalamo isku reebo kor Shabaab kaliya caawin aan baahan, marka taas in la sii fadaan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya way balka eeday in ya dayacday shacabka reer Bakool, saas darteen yani cadowgan ka faa'iidaysadahay.
Dabcan dowladda Soomaaliya waa ku gaabidi markiinka yartay iidan ku gaabidi deegaanadaas. Aan ma aaminsana ani inta ku hor ciidan inta la jeeyay daruufo badan isku haysa dowladda federaalka naftiya una dareemo koran. Weli dib u dhiskii ciidamada la ka jara, weli may leedahay inshaga ciidamada hadda la dhisaay, weli dagaalada dowladda qorshe la haytee jirta ani dagaalka dhinaca gobolada dhexyaha ku bilowda Hiiraanha mara sida lahan gudbi waana weligii socdo operationkaas socdo. Ma aaminsana dowladda may leedahay keliya de gaabis hajar ciidan ku gaabidi una way fadaanay may leedahay gaabiskaas ani linglusun, maadaama si gaar ah caqabada Xudur iyo deegaano kumid ah haysida arrin gaar ah te dowladda waana ku codsanay, madaxweynahana kula hadalnay. Way fadaanay bulshada inuu sheegan madaxweynaha jamhuuriyadda kula fadheenay, kula hadalnay ani dadkaasi ciidan si degdeg ah lanka deersi. Dowladda ciidan ku gaabidi ka dhaliilan, laakiin way baahna ani sidan dhaqsiya badan way rajay doon in la jeey doon unuuna may xaqiijiyaan daba surnaada doon ani dadkaasi ciidankii amniga sugu lahay lanjeeya daba surnaada doon oo bilaa raali kanaga.
Waayahay, xildhibaane, banaanbaxaas kureed wayba dhiyay warmurtiyadii hasaareen xildhibaano kumid tahay golo baarlamaanka, waana taageereen shacabka Bakoolka banaanbaxay, waana la garab teeganyay, yacni siyo fadaan ama fikirsho ka taageereen xildhibaanadaasayte kii la saxnaayana in taageero xilligaas oo muujinayo oo Soomaali matalaayeen.
Dabcan horta waa ogta fikirka waxyaabaha meelo ku jara meel faday fikirka markaas jar saankan sheegay bulshadaasay dad daruufaysan, dad oo daruufaha amniga iyo marxaladaha iyo ka jaran lagu faa'iideysaday Ethiopia amni sugahay dadkaas geeka dad wala ka eeda kor Xudur dadka roogayo leeng ma leh, laakiin ma aaminsana xildhibaan golaha shacabka ani golaha shacabka hortiis intii surum fikir Ethiopian dabadaha ku riday dad yeeba qasabti taageern Iran. Ana way aaminsana arrin nasiib darre haytay, waana qalad weyn oo qaranka iyo ku galeen. Weliba ma aaminsana xildhibaanadaas oo weliba kasii adkaysada ilaa hata meelaha insha dadkan ka badan oo kaamaradaas ku duubahay way aaminsanaa ficilkii ka dhagaageen ceeb intaasaan ka filan qarannimada iyo meel la madax banaanida iyo jiritaankii wadankan. Dadkaas shacabkaas wala qasab ogna, laakiin lanka xildhibaanka golaha shacabka oo ku faa'iideysadahay daruufahaas in fikirka Ethiopia ka taageer, weliba Ethiopiaanka jaraa'idadii waaweyn ha ka qoran ani baarlamaanka Soomaaliya dad taageersan iyo kaliya weliba xilligaa hadda la rogo. Ana way aaminsanaa ceeb intaasaan ka filan may leedahay magac may sumcad humayna magac humayna baarlamaanka Soomaaliyeed, welina ana ma aaminsana.
Waayahay, guud ahaan weliba intaa ka afmeerana barnaamijkii amuuro siyaasadda wartalka Arlaadi hamiinfayl.